Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaarta qaaliga ah. Saaxiibayaal, waxaan inii wadaa mid ka mid ah qisooyinka xarfaanta ee ugu la yaabka badnaa. Yacni qisooyinka xarfaanta markaa ku leeyahay, iska fahma, waa qisooyinkii tuuganimada, tuuganimadii ugu halista badneed, yacni caalamka ka dhacda wakhtiyadii hore, mid ka mid ah ayaan inii wadaa. Haddaba saaxiibayaal, intaanan bilaabin qisadan la yaabkeeda wadata, aan ku wada salino xabiibkeenna Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Qisadana ha ka hilmaamin inaad muuqaalka like saartid, channelkana subscribe siina share garaysid. Intaa haddaad samaysaan, haddaba qisada inaad dhegaysatid u diyaar garow. Haddaba aan guda galno qisadan. Tuuganimadii ugu weyneed ayaa ka dhacday dalka Ingiriiska. Xataa lacagta dalka Ingiriiska laga xaday, arrinka layaab kale ayaa ah dowladdu way qarisay lacagta. Ilaa hadda meel ay ku sheegtay ma jirto. Markii ay dadkii weydiiyeen oo ku kaceen oo ay dhaheen lacagtii la xaday cadadkeedu badneed, xaggee ayay lacagti aaday? Waxay dhaheen arrimahan arrimo dowladnimo khusaysa weeye, arrimo la faragashan kara ma ahan, waa arrimo sir ah. Ilaa maantadan la joogo lacagtaas cadadkeedu aad u tiro badan tahay meeshay qabatay cid garanaysa ma leh. Dowladdu iyadoo fadeexad ka baqaysa ayay arrinkaa ka aamustay. Haddaad maqli jirtay hebel arrinkaa wuu ka aamusay, shiftiis ayuu qabsaday. Dowladduna arrinkaas sidaa ayay uga aamustay. Haddaba qisadan xoogga saara, yacni waad yaabi doontaa. Insaan ayaa waxaan samaynaya, caqligu ma rumaysanayo. Taariikhdu markay ahayd 1970kii ayay qisadani dhacday. Waxay ka dhacday dalka Ingiriiska, gaar ahaan magaalada caasimadda ee London, mid ka mid ah waddooyinka magaalada ku yaala. Wakhtigaas dhaqaale ahaan dowladda Ingiriiska aad bay u xumeed, dhaqaalaheedu xobaa dhulka ayuu ahaa, shaqooyin ma jirin, dembiyadu aad ayay u fara badnaayeen. Waxaa jiray wiil dhalinyaro ah kaasoo la dhaho Antonia. Antonia waxa uu ku soo koray meesha carruurta agoonta lagu hayo, yacni xarunta lagu hayo carruurta bilaawaalidka ah, hooyada iyo aabaha aan lahayn, agoonta ayaan iska dhahaynaa. Halka ayuu ku soo koray maadaama waalidkiis ay dhinteen. Wiilku waxyaalo fara badan ayuu halkaa ka bartay. Markuu da'dii qaangaarka gaaray, meesha waa laga saaray. Kadibna wuxuu bilaabay wiilku naftiisa inuu dabero. Waxa uu bilaabaa inuu ka shaqeeyo meelaha meheradaha ah, hoteelada, biisada ayuu qaadi jiray, dadka ayuu u gegeyn jiray. Laakiin marxaladda noloshu way sii adkaanaysay oo marba marka ka dambaysa way ku adkaanaysay, ilaa uu mararka qaarkood bilaabay hoteelada inuu weelka ka dhaqo, alaabta wax lagu cuno nadiifiyo, lacag yarna uu halkaa ka helo. Laakiin wakhtigaa dalka Ingiriiska shaqo la'aan ba'an ayaa ka dhacday. Se darteeda dhaqaale waa uu waayey Antonia, yacni uu iskaga bixiyo xataa kirada guriga uu ku jiro, waayo guriga ku jiro kira ayuu ahaa. Kiradii markuu waayey guriga ku jiro iskaga bixiyo, waxa uu ku fekeray inuu hub qaato, kadibna waddooyinka uu galo, hebelkuu lacag ku arkaba ama taleefon wataba inuu ka furto, si uu intaa yarta ah yacni nolol maalmeedkiisa uga dhigto, kiradana iskaga bixiyo. Laakiin qorshaha markuu ku fekeray, maalin maalimaha ka mid ah wuu soo baxay Antonia. Hub yar ayuu soo qaatay, mindi yar, si uu dadka ugu furto. Isagoo mindidii wata ayuu wuxuu arkay nin iska da' ah oo waddada maraya. Ninka ayuu mindida ku qabtay. "Adeer, waxaa hayse soo dhiib, soo dhiib, haddii kale waan ku gelinayaa." Ninkii oo isle wuxuu hayo dhiib. Boolisku wakhtigaa roondo ayay magaalada ka hayeen. Markaa booliska ayaa waxay arkeen Antonio oo raba ninkaa inuu baado. Booliska markay Antonio arkeen, dhanka Antonio ayay usoo ordeen. Ninka Antonio ahaa, ninkii mididuu ka qaaday markuu booliska arkay waa uu naxay. Markaa tuug cusub ayuu ahaa. Markiiba intuu gariiray ayuu meesha cagihiisa kaga baxsaday, cagihiisa ayuu kaga cararay, isagoo aad u daalan, rafaadsan, aan waxba soo helin. Siduu u socday gurigii ayuu ku noqday uu degnaa, halka ayuu joogay. Wuxuu yidhi, "A'ah Antonio, niyahow, qorshahan qorshe kuu fiican maahan. Qorshahan tuuganimada dadkan yacni taleefanada laga furanayo, lacagta yararka laga qaadanayo, qorshe ku wanaagsan maahan. Booliska ayaa ku qabanaya, marka xabsi ayaad gelaysaa. Maanta booliska waxaad kaga soo badbaaday far cidiye leh, beri hadday ku qabtaan noloshaadi u dhammaanaysaa. Ee qorshe kale waa inaad keensataa." Marka Antonia wuxuu go'aansaday inuu ku biiro ciyaaraha feerka ee waddooyinka iyo meelaha lagu ciyaaro. Ayuu bilaabay inuu ku biiro ciyaarahaas, ayuu ku biiray, feerka ayuu ciyaaray. Laakiin feerka dhaawac ayaa ka soo gaaray. Sa darteed feer ku biirista kuma khasaarin, lacag yar ayuu ku helay. Lacagtii yareed kaamira ayuu kusoo iibsaday. Markaa wuxuu bilaabay kaamirada inuu meelaha kusoo sawiro, laakiin camal uu ku qabto kaamiradan ma garanayo. Maalin maalimaha ka mid ah wuu soo tegey meel beera ayuu fariistay. Jawigu aad buu u degnaa.
Beerta ayuu hadba geedaha quruxda badan sawir ka qaadayey, mar kaamirada ayuu dhihi dadka sawir igaga qaada. Laakiin sidaasay tahay, fikrad ayaa kusoo dhacday. Markaad keligaa meel fadhiisatid, jawgeedu degan yahay, fikrad ayaa kugu soo dhacaysa. Ninkan wuu fakaray, fikir ah waxaa kusoo dhacay: maxaad u akhrisan weyday bugaagta ka sheekeynaya maafiyada waxaday, bangiyada dhacday, qisooyinka maxaad u akhrisan weyday? Waa inaan bugaagta raadiya. Bugaagta qisooyinka ku saabsan ayuu raadiyey, wuu soo qaataa, beerta ayuu la yimaadaa, wuu akhriyaa. Laakiin buug wuxuu soo qaatay ka sheekeynaya ninkii la dhihi jiray Charlie Coon. Charlie Coon waxaa loo yaqaanay ninkii maafiyadii timaha casaa ayaa la oran jiray. Ninkaa buug ka sheekeynaya markuu soo qaatay, buugga ayuu akhriyey. Buugga waxaa ku qoran sheekooyin ula dhacay, aad u xiiso geliyey. Sheekada waxaa ka mid ah ninka maafiyada ah bangi ayuu isku dayay inuu jabsado. Marka bangiga markuu jabsanayey, waxa uu bilaabay dhulka hoose inuu qodo, hog weliba aad u weyn inuu qodo. Halkaasna bangiga ayuu ka galay, kadibna qasanadihii ayuu gaaray lacagtay dahabku ay ku jireen. Laakiin Charlie Con ninkaa la dhaho waa la soo qabtay. Tony markuu yacni sheekada akhristay, fikir ayaa sheekada kaga dhashay. Fikirka ninkaas uu sameeyey aad buu la dhacay. Wuxuu is yidhi, adigana waa inaad fikir noocaas oo kale ku fikirtaa. Aniga maxaa ninkaas wuxuu sameeyey aan u samayn waayey? Wax ka wanaagsan waa samayn karaa. Ninkii markaa fikrada ayuu ururiyey. Waxa uu go'aansaday inuu sameeyo koox maafiya ah, kooxdaasoo ka caawisa inuu bangi dhaco, ilaan keligii bangi ma dhici karo. Se darteed sharuudo ayuu samaystay. Ninkan nidaam buu dejistay. Sharuudaha shardiga koowaad waxaa ka mid ah kooxdan maafiyada ah inay dilalka iyo waxyaalahaas ay nadiif ka yihiin, koox aan wax dilala geysan inay yihiin. Shardiga labaad oo ah in bangiga uu xadayo uu yahay mid uu iskaga nasiibiyo, waxay doonaan ha ku jiraan, lacag inta allaale ee taalla inuu bangiga ka qaato, isagoo nasiibka uun ku eegaya bangiga. Shardiga saddexaad waxa weeyaan bangiga uu dhacayo inuusan ku ooleen meel boolisku ay ka dhow yihiin ama xarumo boolis ay ku yaaliin, yacni meel boolisku ay ka yara fog yihiin, waqtigay soo gaarayaanna ay aad u dheeraanayso. Marka qorshayaasha ayuu dejistay. Wakhtigan Tony waxa uu raadinayaa maafiya ku habboon oo wax la boobta oo bangiyada la dhacda. Wuxuu soo xasuustay mid ka mid ah saaxiibadiis, kaasoo la dhaho Jaraa'id. Jaraa'idka wuxuu caan ku yahay gawaarida ayuu xadi jiray. Markuu qof gaari ka dego meel dhigto, si tartiiba ayuu daaqadda u furi jiray xirfadaysan, gaariga ayuu gudaha u geli jiray, waa uu kaxaysan jiray, kadibna wuxuu keeni jiray garaashyada, kalarka ayuu ka bedeli jiray, marka ayuu gaariga iibin jiray. Marka qorshihii Jaraa'id baa kusoo dhacay. Wuu soo tegey Tony, Jaraa'id buu u yimi, wuxuu ku yidhi, Jaraa'idow saaxiibow, i dhegeyso, hadda noloshu aad buu u adkaatay. Jaraa'id baa yidhi, wallaahi waa runtaa, noloshu aad buu u adkaatay saaxiib, meelaa lacag ka keena aniga ma garanayo. Tonyna sidoo kale ayuu yidhi. Laakiin Jaraa'id baa yidhi, fursadaha tuuganimadu way badan yihiin, ka waran haddaan fursado tuuganimo aan samayno? Tony ayaa yidhi, ka waran haddii aan bangiyada dhacno? Fursaddan tuuganimada waa mid aan horumar ku gaarayno, waa mid aad u fiican. Marka ayuu yidhi, fikirkaaga waa fikir wanaagsan, laakiin in bangi la dhaco wax iska sahlan maahan, yacni tuuga raqiis ama tuuga ciyaaleed maahan, qorshayaal aad u waaweyn ayay u baahan tahay in la dejiyo. Wuxuu yidhi, waxaa ha ka baqin saaxiibo, anaa qorshayaal waaweyn soo dejiyey oo soo sameeyey, keliya adiga waxaan u baahanahay qorshaha inaad igula heshiisid. Qorshayaasha ayuu u sharaxay, khidadii uu dejiyey, siduu ugu talagalay bangiga inuu u dhaco, waxyaalahaas oo dhan markuu u sheegay, aad buu ula dhacay ninka ahaa Jaraa'id. Marka ayuu yidhi, hadday saas tahay aan raadino bangiga aan dhici lahayn. Markaa way soo tageen, waxay raadiyeen bangi ku habboon oo marka ay dhici karaan. Ilaa ninkan la dhaho Tony qorshe ayuu dejiyey, qorshahaasoo ah bangigu inuu ka fogaado xarumaha booliska ama meelay boolisku sida ugu dhaqsiyaha badan ay uga soo gaarayaan. Siday u raadinayeen, markii dambe waxay heleen bangiga ugu habboonaa. Bangigaa markay heleen, bangigaas wuxuu ku yaalaa waddada Bika la dhaho. Halkaa bangiyo badan ayaa ku yaala, laakiin bangigaasi waa bangi casri ah, waxyaalo badan lagu kaydiyo, lacagaha, dahabka, yani ashyaal aad u fara badan oo qiimo badan ayaa la dhigaa. Marka bangiga ayay xadideen. Si darteed waxay arkeen bangiga hotel u dhow, waxay doorteen hoteelka bangiga u dhow in ay kiraystaan. Waxaana caqligan keenay Tony, wuxuu yidhi, hoteelka haddaan kiraysano, bangiga waxyaalo badan ayaan ka ogaanaynaa. Laakiin hoteelka lacagta lagu degayo waa lacag aad u qaali ah. Tonyna lacagta intaa la eg ma hayo. Xataa saaxiibkii Jaraa'id isagu jeebkiisa waa zero, wax lacagaa ma hayo. Labadooduba waa laba qaawan, yani laba qaawan isma qaada haddaad maqli jirtay, waa labada tuugo, waxba ma haystaan. Hoteelkaasna lagu riyoonayaa in la dego oo bangiga laga weydeeyo. Se darteed.
Tony saaxiibka ayuu soo eegay, wuxuu ku yidhi: "Saaxiib, way dhegayso, maafi ayaan noqonaynaa, faa'iidooyin badan ayaan helaynaa. Saaxiibow, dee lacagta hoteelka ku degi lahaa ama aan ku degi lahayn waa inaad adigu bixisaa." Jaraa'id ayaa yidhi: "Ni anima wax igu ogtahay amba siiraan iska raacaya, jawaabkaygu waxba kuma jiraan, laakiin fikrad ayaa igu soo dhacday. Waxaan u tegaynaa nin ganacsada ah oo weliba maafiya ah. Ninkaas ayaan lacagtaa ka soo dayn qaadanaynaa. Waxaan ku dhahaynaa dee markii aan bangiga soo dhacno baa lacagtaa ku siinaynaa deyntaada ah, ama faa'iido wadaag baan noqonaynaa. Ninka ayaan fikirka ka dhaadhacsiinaynaaye ina soo bixi." Labadu isa soo raaceen. Ninkii taajirka ay u yimaadeen maafiyada ahaa. Ninkaa Binyamiin baa la dhahaa. Binyamiin markay u yimaadeen, ninkii Tony ahaa, Jaraa'id ayaa yidhi: "Ninkan Tony baa la dhahaa, qorshe ayuu inoo hayaa. Qorshaha lacag badan baa ka faa'iideynaa, laakiin adiga haddii aad qorshaha ku qanacdid weeye. Laba waa ku siinaynaa, yacni laba fursadoodba: inaad hanti wadaag nagula noqotid lacagta aan soo dhacayno, ama inaad hadda na deymiso hadhowdi ku siino." Wuxuu yidhi: "Lacagtaa soo dhacaysaan iyo waxaad ka hadlaysaan waa maxay?" Marka khidadii oo dhan waxa u sheega oo u sharaxay ninkii Tony ahaa. Kadibna wuxuu ku yidhi: "Lacag aan lacagtaa ku soo dhacno nagu maalgeli. Lacagta waxaan rabnaa inaan gaari ku iibsanno, sidoo kale meel aan ku degno, cafeteria aan fadhiisanno, wax kaga cabno, si aan bangiga xaaladihiisa iyo marxaladihiisa aan ula soconno. Lacagta aan soo dhacnana share ayaad nagula yeelanaysaa oo malaayiin ayaad halkaa ka faa'iidaysaa. Adigana hadda waa inaan lacag kaa helnaa." Markaa ninkii qorshihii aad buu u cajabgeliyey, wuu ka helay. Wuxuu yidhi: "Idhegaysta, anigaa lacagtaad rabtaan waa ina siinayaa, laakiin ogaada, lacagtan haddii aad soo xadaan oo aad soo guulaysataan, guusha waa inan la wadaaga. Lacagta dee waan kala qaybsanaynaa. Aniga intaa shareka ku leeyahay baad qaadanaysaa, nin kastoo naga mid aan sharkiisa ayuu qaadanaya. Laakiin haddii ay boolisku ina qabtaan, aniga shaqada booliska ina lama wadaago. Idinka magacayga ma sheegaysaan, isma naqaano, waxba iskuma nihin, lacag isma deymin, afkiina waad qabsanaysaan. Yacni guusha waa wada leenahay, laakiin khasaaraha waa idin keligiin." Waayahay ayay ku dhaheen, "Annaga lacagta uuna sii, annagaa garanayna saan guusha u gaari lahayn." Waayahay buu ku yidhi. Lacagta ayuu siiyey. Tony fikrad ayaa kusoo dhacday. Fikraddaas waxa weeye, meesha waxaa jirta bangiga ah dukaan ku dhow. Dukaanka waxyaale ayaa lagu iibiyaa, laakiin Tony wuxuu go'aansaday dukaanka dadka ku jira oo horey looga kareeyey qaabka uga saari lahaa, kadibna iyagu u kiraysan lahaayeen, halkaasna u degi lahaayeen. Marka Tony dukaankii, yacni qoladii ku jirtay, ninkii wuxuu kala hadlay Binyamiin ahaa. Wuxuu yidhi: "Ka saar halkaa, noo kiray." Binyamiin wuxuu bilaabay meesha inuu kireeyo. Marka halkaa wuxuu ka ogaaday Tony bangigu inuu leeyahay qol xagga hoose ah, qolkaasina uu yahay meesha wax walba lagu kireeyo. Si ay bangiga waxyaalo badan uga ogaadaan, Tony fikrad ayuu dejiyey. Fikraddaas oo ah lacagta lasoo siiyey, yacni 500 oo geni oo ka mid ah, inay bangigaa dhigtaan, si ay bangigaas macluumaad badan ay uga helaan. Marka isagii saaxiibkii is soo raaceen, lacagta ayay soo qaadeen, bangiga ayay yimaadeen, lacagtii 500 oo geniya ayay dhigteen. Markay lacagta dhigteen, Tony si fiican ayuu indhihiisa bangiga ula raacraacaa xagga lacagta la gelinayo, halka la dhigayo. Marka wuxuu gartay in lacagta la gelinayo qol undergroundiga ah, yacni dhulka hoostiisa ku yaala. Markuu arrinkaasoo dhan xaqiiqsaday, Tony wuu iska soo tegey. Waxay hoteelkii bay yimaadeen, waxbay ka cabcabeen. Laakiin Tony wuxuu sii ogaaday bangigu inuu leeyahay siyaasad u gaara, siyaasaddaas oo ah waxyaalo badan inuu maalgeliyo, sidoo kale uunan lacag keliya lagu kaydin, sidoo kalena dahabka lagu kaydiyo. Marka arrinkaa markuu ogaaday ninkii Tony ahaa, Tony siyaasaddii bangiga maadaama ka warhelay, waxa uu go'aansaday warbixin badan inuu bangiga ka helo. Si uu warbixin badan bangiga uga helana, waa inuu bangiga kusoo noqnoqdaa. Marka wuxuu sameeyaa, si uu bangiga ugu soo noqnoqdo maadaama ay lacag u taallo, waxaa kusoo dhacday fikrad ah: maalinba lacagtaa wax yar kala bax, marna lacag kala sii dhig, marna lacag kala bax, si bangiga adigu macluumaad badan aad uga heshid. Marka isagii saaxiibkii isu soo raacaan. Markay bangiga soo galayaan, dalaayad ayay soo qaataa. Ninka Tonya talaayad buu soo qaataa. Dalaayadda markuu soo qaato, wuxuu iskaga dhigaa mid qoraxda iyo roobka iyo waxyaalaha kaga dugaalsanaya. Markuu bangiga la soo galo, wuxuu bilaabaa si tartiib ah inuu bangiga u nashqadeeyo, yacni nashqad ama qariirad inuu sameeyo, qariiradaasoo ah halka ay sanduuqyadu yaaliin markii la gelinayo. Xataa shaqaalayaasha ayuu dabagalaa. Marka ay dhahaan "Waraar, naga har, naga har," wuxuu sameeyaa markay galaan meeshoo kale wuxuu dhahaa: "Waa ku khaldamay, aqoon uma lihi, waxaan u malaynayay meel kaloo xisaabta laga soo saarayay." Waqtigaasna dee 1970-meeyadii waxba saasaa ma sii jirin, oo yani amniga sida wuxuu waqtigan u adag yahay oo kale amniyada bangiga uma adkeen. Sidaa darteed ninkan Tony la dhaho Waxa uu dejiyey khariirad dhammaystiran oo bangiga ku saabsan. Khariiradda wuxuu ku ogaaday qolka dhulka hoostiisa ah inay ku jiraan sanduuqyo gaaraysa 250 sanduuq ayaa halkaa ku jira. Markuu halkaa ogaaday, khariiraddii dhammaystira uu sawiray, wuu soo qaaday, saaxiibka ayuu kula laabtay. Wuxuu ku yidhi, saaxiibow, arrinkan ma sahlana oo ma ahan arrin aan xalin karno labadeena oo keliya. Dad fara badan ayaan u baahannahay. Hadda waxaan u baahannahay ninka naga damiya haddii ku xiran yihiin meesha alaarmiyo qayliya, sidoo kale hadday CC kaamirooyin ku xiran yihiin, qof waxaan khibrad u leh oo khubro ku ah oo naga joojiya ayaan u baahannahay. Sidoo kale waxaan u baahannahay qalabka lagu qodi lahaa meesha. Waxaan rabnaa inaan meeshan aan ka karaysanay bangiga agtiisa oo markii hore dukaanka ahaa halkaa intaan ka galno aan god ka qodno, kadibna sida aan bangiga hoosta uga soo galno. Laakiin arrimahaasoo dhan waqti dheer ayay qaadanayaan. Qalab waa inaan helnaa, waa inaan u tagnaa Binyamiin. Way soo tageen, Binyamiin ayay u yimaadeen. Binyamiin ayay arrinka u sheegeen, waa ninkii lacagta haystay. Binyamiin ayaa yidhi, qalabkaad u baahantihiin oo dhan aniga ma gadi karo, laakiin mid baan samaynayaa. Fikrad ayaa igu soo dhacday. Waxaa jira nin taajir ah oo maafiya ah. Ninkaa haddii aad arrinkaa u sharaxdid Toniyow, wuu kaa yeelaya. Inakeen ninkaas ayaa u tegaynaa. Way isa soo raaceen, ninka ayay u yimaadeen. Tony ayaa arrinka u sharaxay, warbixintii oo dhan ayuu u sheegay. Ninkii wuu la cajabay. Kadibna qalabkay u baahnaayeen oo dhan ay dhulka ku qodi lahaayeen, kadibna dhulka hoose ay bangiga uga soo geli lahaayeen oo dhan ayay ninkaa ka soo heleen. Kadibna Tony waxa uu yidhi, khabiir ayaan u baahnay Benyamin, khabiirkaasoo dee alaarmigii waxyaalaha damiya. Wuxuu yidhi, aniga ayaa maafiya noocaasaa garanaya. Nin maafiya ayaa la raadiyey, waa la soo helay, kaasoo khabiir ku ah alaarmiga iyo waxyaalaha qayliyo bangiga ku xiran si loo damiyo. Waqtigii ku munaasabka ahaa ayay meesha qalabka keeneen, yacni xilligii habeenkii ahaa ay dadku seexdeen ayay qalabkii si tartiib ah uga soo geliyeen dukaankii meesha ahayd oo hadda guri ka dhigteen oo ay kireysteen. Markay qalabka soo geliyeen, waxay bilaabeen inay qalabka isticmaalaan ama meesha qodaan xilliga habeenkii ah, sababtoo ah xilliga maalintii ah waxan waa qalab dhawaaq buu samaynayaa, markii dhulka wax lagu dhufto oo kale gawdaa ka yeeraysa, dadka ayaa maqlaya. Marka xilligii ay isdhahaan alleele dadku way kala seexdeen, xilligaas ayay qoditaanka bilaabayeen oo meesha qodayeen. Laakiin mar kastay meesha qodaan waxay kala kulmayeen bir xadiid ah oo aad u adag ayaa kusoo baxaysay. Laakiin sidaasay tahay isma dhiibeyn, way sii wadeen. Marka ayaga hogtii way joogtaynayeen, habeenkii oo dhan ayay kusoo jeedayeen. Maalintii laakiin waxba lama qabanayo. Maalintii meelahaasaa laiska aadin, waa laiska soo xaraabaysan, meeradahaasaa laiska fariisan. Waqtiga habeenkii aa laisdhaho dadku way seexdeen ayaa meeshaa la imaanaya oo la qodaya. Laakiin sidaasay tahay bannaanka nin buub la dhaho ayaa ka ilaaliya, oo wixii bannaanka uu isdhaho dee cid baa halkaa ka shakinaysa, isla markaba waxa uu siinayaa ishaaro yar ama wuxuu usoo diraya warbixin ay ku dareemayaan in ay cidi soo socoto. Sa darteed ninkii oo meeshii taagan oo dusha sare ka ilaalinaya ayaa wuxuu arkay laba qof oo ag taagan, yacni meesha laga qodayo hogta bangiga lagu gaari lahaa. Labada qof waxay dareemeen meesha inay dhibaata ka jirto. Ayagoo meesha usoo socda ayaa waxaa joojiyey ninkii buub ahaa. Wuxuu yidhi, haye dhalinyaro, khayr ma jiraa? Waxay dhaheen, annagu codad ayaan maqalnaa la yaab leh. Codadkaas waxaan u malaynaynaa in meeshan dukaanka ahaan jirtay dhulkeeda la qodayo. Markaa buub ayaa ku yidhi, dhalinyar waxaa ma jiraan, idinka ayaa khalad fahmay, aniga waardiye ayaan meeshan ka ahay, aniga wax walba ammaankeeda sugaya, idinku waad mahadsantihiin maadaama arrinkan ii sheegteen, aniga ayaana soo hubinaya. Waaya ayay ku dhaheen, meesha ayay iskaga tageen. Tony ayuu u yimi, arrinka ayuu sheegay. Tony markaa wuxuu bilaabay inuu yaro boqo. Wuxuu is yidhi, amay halkan dhibaata kaaga timaadaa. Markaa wuxuu bilaabay Tony habeen kasta oo hawshan qabanayo oo hogtan la qodayo si loo gaaro bangiga in uu waqti isagoo aad isku ilaalina taxadaraya uu qodo. Ayagoo arrinkaa cabsida ah ku sugan ayaa nasiibba usoo baxayba. Nasiibkaas waxa weeye, xukuumadda ayaa waxay go'aansatay inay qalajiyaal casri ah ay ka sameeyaan waddooyinka, waddo kasta dhinaceeda in qalajiyaal laga qodo. Yani qalajiyaal waxaan ka wadaa waddooyinka casriga oo kale waxaa jira markay daadadka iyo biyuhu soo dhacaan meele ay biyuhu galaan, kadibna isla markiiba magaalada biyo la'aan bay noqonaysaa. Meelahaas ayay biyuhu galayaan, magaalada meelaha ayaa qalajinaya. Marka meelahaas ayay dowladdu go'aansatay inay samayso ayagoo casri ah. Warkaa markay maqleen aad ayay u farxeen, sababtaa waddooyinka dhinacyada bangiga waddooyin baa mara. Waddooyinku sidoo kale waxay hormaraan dukaanka ay hadda degan yihiin oo guriga ka dhigteen. Marka arrinkaas wuxuu u sahlayaa qoditaanka ay samaynayaan inaan la dareemin. Sidoo kale markii waddooyinka la qodo In meesha waddooyinka intay galaan halkaas si tartiiba hogta ay uga qotaan, iyagoon cidna codka aysan maqlayn, maadaama dee god hoostii sii galayaan, kadibna ay kasii qodayaan. Arrinkaasi nasiib ayuu u noqday. Markii la bilaabay waddooyinkii inay dowladda samayso, ay dhammaystirtay, ay wax bilaabeen inay dukaankii galaan, si tartiiba dhanka waddada usoo wajahaan, godka sida usoo qodayeen, kadibna ay kasii wajahaan dhankii bangiga. Dhankii bangiga markay kasoo wajaheen, meeshii way qodeen qodeen, ilaa waxay qodeen 15 mitir ayay qodeen, weliba ayadoo inta ugu badan dhanka hoose loo sii soconayo. Sidoo kalena dhanka bangigan waa loo soo badinayaa, yacni hoos oo keliya looma qodayo, dhanka bangiga dhinaca xigana waa loo badinayaa. Arrinkaas sida u samaynayeen aad bay ugu daaleen, laakiin markii ugu dambeysay ay gaareen meesha ugu dhoweyd ay u dhiman tahay, oo halkaas hadday sii qodaan bangiga ay gudaha u galayaan, ayaa Tony wuxuu ku yidhi: "Aan nasanno, berri markaan isku soo laabanno ayaan arrinkaa dhammaystiraynaa." Maalinta kale markii la gaaray meesha ayay yimaadeen, waxay bilaabeen inay qodaan, laakiin meeshu aad bay u adag tahay. Halkaa qalabka loo isticmaalayo waa qalab aad u weyn, qalabkaasoo ah mashiin meesha lagu jarayo, laakiin mashiinkaasi yeer buu wataa, cod aad u sarreeyuu leeyahay, oo markaa wuu yeerayaa sida matoorka oo kale markii meesha lagu jarayo. Marka maadaama mashiinkaasi yeer wato, taxadar dartii ayay shaqadii u joojiyeen oo halkii kama sii wadin, way joojiyeen. Tony waxa uu bilaabay waqtiga inuu saa'id u fakaro, waayo waxay isdhaheen haddii aad mashiinka meesha markaba aad isdhahdaan ku jaraa, arrinka dadka ayaa ogaanaya, oo dadkii hurday habeenkii oo kale inay kusoo kacaan ayaa dhici karta, kadibna meesha ay yimaadaan, booliska arrinka u sheegaan, sidaana lii qabto. Ninkii marka ahaa Tony aad buu u fakaray, weliba fakir daran ayuu fakaray. Siduu u fakarayey wuu daalay. Sa darteed subaxii markii la gaaray, saaxiibadii ayuu u yimi, wuxuu ku fakarayay oo dhan ayuu uga warramay, laakiin arrinkaasi yani fikir fiican ayuu ahaa. Sa darteed habeenkii kale markii la gaaray, ninka Tony ah wuu cabsanayaa. Si uu cabsida isaga saaro, yani ninka dabeecad wuxuu lahaa khamri inuu cabo. Marka habeenkaa maadaamay hawsha cusleed, khamri ayuu cabay. Kadibna isagii saaxiibadiisii kale maafiyada ahaa oo meesha qodayey, meesha ayay gudaha u galeen, ilbaabka ayay soo xirteen. Tony wuxuu bilaabaa inuu xooggiisa isticmaalo, isagii saaxiibadiisa kaleba inay meeshii qodaan. Ayagoo meeshii qorshihii qoditaanka wada, Tony wuxuu bilaabaa inuu hadlo, uu qaylqayliyo. Waa nin cabsan, wax warba ayuu ku sheekeynaya. Isagoo sheekeynayo, qaylqaylinaya, ayuu wuxuu arkay ilbaabkii meesha lasoo garaacayo, gow gow gow. Waa uu naxay, ma booliskii baa meesha yimi? Yaa weeye buu yidhi. Fura ilbaabka baa lagu yidhi. Markaa Tony ayaa furay. Kadib Tony wuxuu arkay nin soo gelaya, laakiin ninkaasi ma arag meesha qodan, oo meeshii markiiba way astureen oo way qariyeen. Kadib ninkii baa Tony ku yidhi: "Aniga wax walbaad qabanayseen iyo wax walbaad qorshaynayseen waan la socdaye, laba daran mid uun doorta: ama arrinka inaan booliska u sheego lana xiro, ama in lacagta aad dhici doontaan aad wax iga siisaan." Tony ayaa yidhi: "Qorshaha iyo waxaad sheegaysid waa maxay? Ilaa hadda niyo kuma fahmin." Wuxuu yidhi Tonyo: "Wax walba aniga taleefankayga ayaan ku duubay." Taleefanka ayuu soo saaray, codkii Tony ayuu maqalsiiyey. Waqtigaa Tony isagoo cabsan ayaa kelmada ka fikteen, yacni kelmado badan oo ka sheekeynaya sida lacagta u dhici lahaayeen, qaabkii meesha u jari lahaayeen, waxaasoo dhan ayuu ka warramayaa. Tony baa yidhi: "Hay, waayahay." Wuxuu yidhi: "Aa, sidaas naguma dhaafayo, aniga keligay inala shaqayn maayo, xataa saaxiibkay waa baagamuuto, shaqo ma hayo, shaqadan ayuu ka qayb noqonayaa. Markii aad lacagta soo dhacdaan, dee isaguna qaybtiisa ayuu qaadanayaa." Waayahay, waayahay, waan kaa yeelay buu yidhi. Kadib ninkii meeshuu iskaga tegey, sababtaa ninkan qorshahan maadaamuu Tony ka yeelay oo laga aqbalay, wuxuu yidhi: "Aa, adiga lacag baa fadhiga kugu timi." Laakiin Tony iyo saaxiibadiis kale meesha ayay qodeen. Waxay arkeen meeshu inay adag tahay, sinaba qoditaana kan mashiinkan u isticmaalayaan aynan ugu guulaysan karin. Markaa Tony baa yidhi: "Waxaan u baahannahay nin khibrad u leh sida loo qarxiyo meelaha adag, ninkaas ayaan u yeeranaynaa." Nin ayay raadiyeen kaasoo dee lacagtan ay dhacayaan wax ka siiyaan. Nin ayay soo heleen aad u yaqaana sida meelaha loo qarxiyo adag. Ninkii markay u yeereen, meeshii ayuu ku rakibay qarax xilli habeenbar ah, weliba meeshu dhulka hoostiisa maadaamay ku taallo, sidoo kalena ay meelaha qalajiyaasha ah oo waddooyinka ku yaalla kasii hooseyso, qaraxa si saa'ida looma maqlayn. Xilli dambe oo habeen ah oo dee dadka la yidhi ninkii Buub ahaa ilaali, ciddaad aragtid baa nala soo socodsii, wax yar haddaad maqashid, ayaa la isdiyaariyey. Xilligaa ayaa qarax la suubiyey. Qaraxi markii la sameeyey, meeshii in badan oo ka mid ah way qaraxday, laakiin sidaasay tahay ilaa waqtigaa lama gaarin hadafkii la lahaa, hadafkaas oo ah.
In qolka undergroundiga ahaa sidaa hoosta looga soo galo, sanduuqyadana lacagta iyo waxa ku jira loogala baxo. Marka waxaa usii haray in yar oo kale. Intii yaraa oo kale ayay haddana kusii jareen qalabkii, ilaa nasiib wanaag ay gaareen hadafkii dhabta ahaa, hadafkaasoo ah sanduuqyadii. Laakiin muddo bila ah ayay u samreeyeen, muddo bila ah ayay meeshaa qodayeen. Bilo kadib hadafkii waa la gaaray, sanduuqyadii ayaa usoo muuqday, sanduuqyadii ayaa lagu yaacay, lacagtii, dahabkii, wixii ku jira oo dhan waa la boobsiyey, waa lasoo qaatay, si tartiiba meesha looga soo saaray. Kadibna guri ayaa lasoo dhex mariyey. Gurigaa markii lasoo dhex mariyey, dhibka jira ayaa wuxuu yahay Tony ninka la dhaho. Tony markuu wax ku guulaysto ama khasaare uu dareemo, khamri buu cabaa. Khamri buu cabay. Kadibna guri ayaa jiray ee sanduuqyada ku qarinayeen. Gurigaa nin ayaa degnaa. Ninkaas waxaa la dhahaa Robert. Saxaafadda ayuu u shaqeeya, waa weriye, wararka ayuu tabiyaa. Marka Tony oo cabsan ayaa arrinka ka sheekeeyey. Si fiican baa meesha usoo dhacnay, hamigii waan ku guulaysanay, arrimaha ayuu galay. Ninka Robert la dhahana arrinkii wuu dhuuxay, dhegta ayuu u dhigay. Markuu dhegta u dhigay, Romi oo lacagta ka hadlaya, intaasoo boqoloo geni weeye, 2 milyan meelaha ilaa 3 milyan way gaartaa, isagoo leh ayuu maqlay. Kadibna Robert ayaa usoo galay oo yidhi, waxaan ii sheegaa, laba mid waa inaad samaysaa Tonio: ama lacagta waa inaad iga siisaan, ama waa inaan booliska inii sheegaa. Laba daran mid uun dooro. Sidii kuwii hore oo kale ayuu sameeyey. Intaa u eegay buu yidhi, waaya waaya, lacagta wax kaa siinaynaa. Laakiin ninkii Robert oo faraxsan, subaxii markii la gaaray, isagoo isleh haafkaaga ayaad lacagta ka qaadan doontaa, sanduuqyadii oo dhan meeshii ma yaalin. Habeenkii baa laga raray, gaari ayaa la saaray, meel la geeyey ma yaqaan, meelay aadeen Tony iyo saaxiibadii ma garanayo. Robert markaa wuxuu doortay arrinka booliska inuu soo sheego oo uu soo tegey xaruntii booliska ayuu yimi. Kadibna taliyihii joogay ayuu ku yidhi, taliya, ma jiraa bangi la dhacay? Taliya ayaa yidhi, maxaad ku hadlaysaa? Maad cabsan tahay? Ilaa hadda warbixin noocaas oo kale ah nama soo gaarin, ee adiga wararkan xaggee ka keentay? Wuxuu yidhi, nin Tony la dhaho isagoo khamri cabsan ayaa waxaan ka maqlayey bangi ayaan dhacayaa, dadaal ayaan suubinayaa, waxyaalaha saas ayaan ka maqlayay. Sidoo kale lacaga ayuu ka sheekeynayay. Waayahay, waayahay, hadduu lacag dhacay ninkaasi arrinku way soo bixi lahayd, ee ilaa hadda aniga arrin tuuganimo ah laima sheegin. Taliye, aniga warbixin baa ku haya. Warbixintaas waxaa weeye maafiyadu bangiga noocaas iyo noocaasa ayay dhacday, cododkoodii ayaan maqlayay. Booliska ayaa dhahay, xaggee ka dhaceen? Waxay ku yidhi, halkaasi halka ayuu ka dhacay, waddada Piki la dhaho ayay ka dhaceen. Meesha waa magaalo weyn, yacni London. Meesha uu sheegayana 700 bangi ku dhowaad ayaa ku yaala. Sa darteed waxay dhaheen, hadday saas tahay shaqaalaha bangiga ayaan u tegaynaa, arrinka isagaa kasoo ogaanaynaa. Way soo tageen booliskii, shaqaalihii bangiga ayay u tageen. Waqtigaa shaqaalaha bangigu xataa ma daraysana in bangiga la dhacay, warba kama hayaanba. Booliska ayaa warbixintaa kasoo horeelay. Markaa shaqaalihii bangiga booliska markay u yimaadeen, booliska ayaa dhahay, bangigiina wax maa laga dhacay, maa la jabsaday? Shaqaalihi ayaa ku jawaabay, annaga bangigeenna lama jabsan. Sababta waxa weeye ayagu qol dhulka hoostiisa ku yaala ayay wax ku keydiyaan. Sa darteed qolkii dhulka hoostiisa ku yaalayna ilbaabkiisu wuu qafilan yahay, wuu xiran yahay. Haddii bangiga la jabsan lahaa, dee shaqaalayaashii booliskuba sidai filanayaanba bangiga ilbaabkiisa lasoo jebin lahaa, ilbaabka dhulka hoostiisa ku yaala la jebin lahaa. Wixii oo dhan way qafilan yihiin. Markii la furayna si caadi ayaa loo furay. Markaa shaqaalayaasha waxay dhaheen, annaga wax laga xaday ama laga dhacay ma jiraan. Booliskii way yaabeen. Boolisku ma fahansana in yacni tuugadan ay tuugo khabiiriina ahaayeen, yacni tuugo xariifiina ay ahaayeen, dhulka hoostiisa ay soo qodeenoo hoos ka soo galeen qolka dhulka hoostiisa ku yaala. Arrinkaa lama socdaan. Boolisku ayagu waxay filanayeen inay imaanayaan bangigo dadku isku buuqsan yihiin, dhaawac uu yaallo, waardiyaasha bangigoo la dhaawacay, shaqaalayaashoo cabanaya, muraayadaha ama daaqadaha bangigoo jajabsan, albaabadii oo jajabsan. Laakiin arrinkaasoo dhan meesha kama jirto, jawi wuu degan yahayba. Boolisku waxay dhaheen, ninka Robert ah ayaa macluumaad khaldanna siiyey. Meeshu way iskaga tageen. Robert ayay waceen. Waraa Robert, waxaan kuu sheegnaa macluumaad aadan soo hubin annagaa noo soo sheegin. Robert ayaa yidhi, hadalkaa sheegayo waxbaa ka jira. Waxaa kuu sheegnaa, waxaan u malaynaynaa bangi kale in la dhacay. Bangi kale haddii la dhacayna, bangiga isagaa warbixinta noo soo gudbinaya, annagu waan sugaynaa. Waxaa kuu soo haray ninkii ahaa Tony. Tony iyo saaxiibadii 2 milyan oo geni oo starliin ah ayay dhaceen. Waqtigaasna lacag aad cadadkeedu u badan yahay ayay ahayd. Lacagtaas lacag ciyaar ciyaara ma ahayn. Weliba hantida ay dhaceen.
Dahab iyo lacag ayay isugu jirtay. Sidaa darteed subaxii labaad markii la gaaray, shaqaalihii bangi ayay ka howlgaleen. Markaa shaqaalihii waxay rabeen lacaga ay keediyeen iyo dahab iyo waxyaalaha inay soo saaraan. Sidaa darteed way socdeen, waxay fureen ilbaabkii dhulka hoostiisa ku yaala, qolka ku yaala ilbaabkiisa ayay fureen, gudaha ayay u galeen. Kadibna waxay arkeen sanduuqyada oo xirxiran. Sanduuqyada ayay fureen, laakiin sanduuqyada meesha u yaalla waxay u malaynayeen sanduuqyo lacag iyo dahab ugu jiraan. Waxay noqdeen sanduuqyo faaruq ah, aan xabadi ku jirin. Bangiga sanduuqyadiisu way qalalan yihiin. Shaqaalihii markii ayay qaylo dhaan bilaabeen: war lacagtii waa la xaday, bangigii waa la dhacay. Sidoo kale sanduuqyada waxaa ku jirta fariin warqad lagu qoray, fariinta oo lagaga tegay sanduuqyada dhexdooda. Fariintaas waxa weeyaan Jaarli hoos baa ku qoran. Jaarli hoos waxay ula jeedaan kuwaa dhacay bangiga ma garanayno. Tony iyo saaxiibadii waxay ula jeedaan lama garanayo, malaha xaraabaysi ayay ula jeedeen. Warqadda ayay kaga tageen. Shaqaalihii booliska ayaa arrinkii la gaarsiiyey. Booliska ayaa meesha yimi. Xataa booliska ruuxiisii waa laga shakiyey oo shaqaalihii baa ka shakiyey. Waxay dhaheen idinkaaba arrinka markii hore ogaa oo dhahay bangigiina maa la xaday, idinkaa arrinkan ka dambeeya. Laakiin boolisku arrinkaa wax lug ah kuma yeelan. Marka booliskii maadaama bangigaas sidaa loo xaalufiyey, waxaa loo yeeray 100 dembi baare ayaa la keenay. 100-kaa dembi baare lix ka mid ah qaabka meesha loo dhacay waxyaalahaas ay baaritaan ku sameeyeen. Ninkii Robert ahaana waa loo yeeray. Robert wuxuu yidhi hore ayaan boolis inila wadaagay arrinka ayaan maqlay, laakiin idinka ayaa i rumaysan waayey. Waayahay, bangiga xaggee laga soo galay? Xaggee bangiga see loo dhacay? Marka waxaa la ogaaday bangiga guri u dhowaa, markii hore dukaan ahaa, in halkaa laga soo galay oo halkaa laga soo qoday. Waayahay, gurigan yaa iska leh, yaa degnaa? Waxaa la ogaaday gurigaasi inuu degan yahay, waa halka warbixinta dhan laga helayo, nin la dhaho Binyamiin ayaa kireystay oo gurigaa deganaa. Ninkaas waa nin taajir ah oo Yuhuudi ah, muddo ayuu u kireysnaa. Weliba yani muddada bangiga la dhacaya xataa wuu u kireysnaa. Markiiba dembibaarayaasha qaar baa dharcad iska soo dhigay si aan loo fahmin. Ninkii Binyamiin ahaa xarumihiisi, meelahu ka shaqeeyo, meelahu shirar ku galo ayay fariisteen. Halkaa ayay warbixinta ka dhuuxayeen, laakiin warbixin ayay ka heleen. Ninka ayaa wax walba fashiliyey baa la dhihi karaa, waayo ninkaasi qaar ka mid ah saaxiibadii ganacsatadii kale ee heshiiska la galeen ninka la dhaho Tony iyo saaxiibka Jaraa'id ayuu la hadlayay: lacagta xaggaa geeya, lacagtaa kale halkaa dhiga, halkaa ku kaydiya, halkaa ku qariya, isagoo leh ayay arrinkii maqleen. Tony saan weeye, Jaraa'id saas weeye. Arrinkaa markay ka maqleen, si tartiiba ayaa maalinta kale waxaa loo soo dabagalay ninkii Jaraa'id ahaa isagoo boorso wata. Jaraa'id waa la qabtay. Sidoo kale Binyamiin markii horaaba isaga lasii qabtay oo isaga ayaa qaray Jaraa'id iyo waxyaalaha Jaraa'id iyo ninkii Tony ahaa sii sheegay. Tonyna waa lasoo qabtay. Sidoo kale afar kale ayaa lala soo qabtay oo arrinkan kula lug lahaa. Markii dhammaantood lasoo qabtay, laakiin wax lacaga laguma helin. Tony iyo saaxiibadii kale oo maafiyada ahaa ayagu aad bay u caqli badnaayeen, waayo waxay sameeyeen markii ay lacagta xaditaan kusoo sameeyeen, bangiga soo dhaceen, taleefanadii way bedesheen, kaarar cusub bay qaateen. Sidoo kale waxay bilaabeen in arrimahooda cidna daraysiin, cidna uga sheekeen. Lacagta maadaamay kala qaybsadeen, nin kasta lacagtiisa in yar buu ka isticmaalayay oo iskamaba dhigeenba kuwa lacag soo xadayba, oo hadday lacagta wax badan ka isticmaalaan marka waa la ogaan lahaa. Sidoo kale dee waqtiga casri saa'ida ma jirino, 1970-meeyadii baa la joogay, waa xilli hore ayay aheedo. Xilligaa sida maanta adduunku casriga u yahay, teknolojiyadu casriga u tahay ma ahayn. Maadaama ayagu sidaas sameeyay, ayaga weligood lama ogaadeen. Laakiin dhibka jiraa wuxuu yahay ninkan Binyamiin ah ayaa khalad weyn galay. Khaladku galay waxa weeye, guriga markuu kiraysanayey, qofka kiraystay magaciisa isagu ku qoray halka uu qof kale magaciisa ku qori lahaa. Magaca ku qoray ma xume, haddana arrinkii ayuu ka sheekeeyey isagoo dharcad ay la joogto. Sidaa ayaa warbixintoo dhammaystiran lagu helay. Laakiin dhibka ugu weyn halkuu ka dhacay waa halkan, waxa weeye wax lacaga lama hayo. Ninkii Tony ahaa waxa la yidhi, lacagtii sheeg, xagee geysay? Tony afkiisa ayuu xirtay: lacag ma arag aniga, war lacagta sheeg. Yani xataa kuwii kaloo lasoo qabtay way diideen lacagtii halkii aaday inay sheegaan. Darteed maxkamad ayaa la saaray, waxaana lagu xukumay min 12 sano oo xarig ah. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan ayaa ah, aawe lacagtii? Lacagta cadadka intaa la eeg xagee ayay qabatay? Dowladdii ama xukuumaddii inay warbixin ka soo saarto arrinkaa way ka gaabsatay, way aamustay. Laakiin dadka ayaa xukuumaddii cadaadis saaray. Waxay ku dhaheen aawe xatooyadii, lacagtii la xaday meel ku sheega. Su-aalo fara badan ayaa xukuumaddii la weydiiyey.
Laakiin xukuumaddu su'aalaha way ka gaabsatay inay ka jawaabto, afkeeda ayay xiratay. Booliska ayaa la yidhi, maxaa shaqada u qaban weydeen? Boolisku way ka gaabsadeen. Ilaa hadda lama garanayo saaxiibada lacagtaa dhacay lacagta halkay geeyeen. Boolisku waxay dhaheen hawshaasi waa hawl sir ah, qarsoon, si qarsoodiya ayaa lagu fuliyey. Laakiin xaqiiqada ayaa waxay tahay dowladda Ingiriiska si ay awooddeeda u ilaaliso, waqtiga awood ayay lahayd, si ay awooddeeda u ilaaliso oo fadeexad inay ku ceebowdo waddamada caalamka ah dartii ayay arrinkaa uga aamustay. Maadaama taariikhdu xilligaa ahayd, dowladda Ingiriiskana awood iyo quwad iyo waxyaalaha laga aaminsanaa, arrinkaa way ka aamustay ayadoo ceebteeda diidan inay bannaanka gaarto. Ilaa waqtigan aan qisada warinayo, yacni tuugadaasi lacagtaa way xadeen, laakiin lacagta xadeen in la soo saaray dowladdu arrinkaa in meesheedii ku celisay arrinkaa way ka gaabsatay. Haddaba saaxiibayaal, qisadan waxaa la dhihi karaa waa dhici ugu layaabka badnaa ee ka dhaca dalka Ingiriiska, ilaa haddana warbixin laga hayn lacagtaa la xaday xalkii la geeyey. Siday dadku inta badan ku micneeyaan ama ku turjumaan waxa weeye dowladdu fadeexadda ayay ka baqaysay, sharafteeda iyadoo ilaashanaysa ayay arrinkaas shib ka tiri. Haddaba saaxiibayaal, waxaan soo gaarnay gebagabadii qisada. Halkan ayaynu ku dhammaatay qisadii tuuganimada aheyd ee ku saabsaneed xarfaanta yani xilligaa ka samaysay dalka Ingiriiska dhacitaanka ah. Arrinkana maadaamay dowladdu ka aamustay, bal idinka ahaan dadku saasay ku micneeyeene, idinka ahaan maxaad ku turjumi laheedeen ama ku micnayn laheedeen? Ma fadeexadda dowladdu ka baqaysa darteeda ayaad isku dhihi leedeen arrinka waxay u qarisay? Bal fariintiina igu reeba commentiga hoose. Saaxiibayaal, sidoo kale haddii aad qisooyinka noocan oo kale aad jeceshihiin xarfaanta ah, haddii aad rabtaan inaan soo badiyo, fariintiina commentiga hoose igu reeba, waan soo badin doonaa. Kolba xukminta idinka ayaa iska leh, waxaana inagu xukmin doonaa fariimaha iisoo qortaan darteeda. Haddaba saaxiibayaal, ha ka hilmaamina inaad muuqaalka xaqiisa siisaan oo aad like badan saartaan haddii aad qisada ka heshay si uu meel fog u gaaro. Haddii aad channel ku cusub tahayna kusoo biir oo subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinkan maalinlaha channelkan usoo gelin doono. Siina share gareeya qisada oo la wadaaga saaxiibadiina sida idinkoo kale ah oo jecel qisooyinka noocan oo kale ah. Haddaba saaxiibayaal, waa inoo kulan dambe insha Allah, ee waa inaan sii salaamaya. Maca salaama.